Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo warbaahinta kula hadlay aqalkiisa ayaa shaaca ka qaaday weerar habeen hore lagu soo qaaday gurigiisa. Gudoomiye Ramaax waxa uu digniin adag u diray xisbiyada qaranka, isagoo uga digay inay ku kacaan falaal amniga waxyeelaya.
Waxaanu haynaa kuwii kabaha taagay, waxaanu haynaa kuwii abaabulayey, waanaanu daba joognaa kuwii lacagta bixinayey. Taana ma yeelayno. Hadduu ninku xusbi uu haba ahaado, hadduu doono xusbi, laakiin hadduu fal anshax darra a sameeyo oo degaano iyo dad lagu shaambadaynayo, ama uu hub la galo meel, ama uu hadidaad la galo, dee ma yeelayno. Waa shaqadaanu u xil saarnayn, tallaabaanu ka qaadaynaa, xusbina kaga haybadaysan mayno, waanaanu u digaynaa weliba cid kasta oo isku dayda. Ayaa horaana loogu soo qaatay qoryo, waanu ku dagaalanay. Qarannimada waan ilaalinaynaa. Waxa weeyaan dhagax lai soo qaato, waynu iswada garanaynaa. Reer Burco maaha markii ugu horreysay ee lay weeraro. Gobol aan laygu weerarin ma jirto. Ciddiina weerartayna qaarkood gacantaanu ku haynaa, waxaanaan horkeeni doonaa sharcigaan horkeeni doonaa. Waxaa intaasi dheer oo aan leeyahay xusbiyada inay iska daayaan naftood hafarka. Bas ciyaal yaryar baa fuulaya, reer hebel baa xusbigaa gelaya. Waa reer hebel baa ku dhammaadaa ma jiro, waana been. Laba qof ama saddex qof oo qoys ka mida oo halkaa yimi oo xusbi gelaya, xaq bay u leeyihiin inay galaan, laakiin nin magac reer ku hadli karaa ma jiro. Waynu iswada ognahay, waynu isnaqaanaa. Naftiinna ha hafrina baan leeyahay runtii. Iska daaya been abuurka iyo shooga beenka. Riwaayad ma matelayno, xaqiiqaa la tegayaa, food baa lagu ridayaa, waa lagu kala baxayaa. Wax allaala wuxuu shoo iyo idintarayso iyo in laysku dayo nabadgelyada in la khalkhalgeliyo, waana ka xaal siinayaa. Waa ogeydeen habeen hore meelaha qaarkood xafladaha ka dhacayey, waxyaabaha lagaga hadlayey. Ha ka waantoobaan baan leeyahay xusbiyadu hadallada xanafta leh iyo kelmadaha aan ku habboonayn deegaanada ay la hadlayaan.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu ka warbixiyey qaabka ay qaadashada kaadhka codbixinta uga socoto gobolka Togdheer, isagoo shacabka magaalada Burcana ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta si ay hadhow codkooda u dhiibtaan.
Magaalada dabadaan uga baxnay, tuulooyin badan baan soo marnay, gudaheedii waa isqaybinay. Maantana maayarkii iyo qolyo kala maqan dhan walba oo si loogu guubaabiyo qofku waxa uu xaqa u leeyay oo ah inuu kaarhkiisa qaato. Xusbiyada qaranku laftigoodu waa ka qayb qaadanayaan guubaabooyinka. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Komishinka Qaranka oo u heegana mar walba in ay ilaaliyaan anshaxa, ilaaliyaan goobihii halka wax laga soo sheego. Inay maanta dhammaantood waa wada maqan yihiin saraakiishii sarsare ee Komishinka Qaranka, si ay ugu kuur galaan iyaguna xaaladaha deegaanada ka fog magaalooyinka gudahooda. Ilaa xuduud bay soo marayaan, si wanaagsan ayay runtii uga socota.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Burco.